Habartee biyaha sheegaysa, biyahaas waaye. Aaway Team Rajo iyo quruxda qoyska Cabdullaahi? Adi Boosaaso lay joogtaa malehaye. Ebo, biyaha meesha ka yimaada miya sheegi kartaa? CK waayahay, kan intoo noo sii karaya kana kala tuuranayna hawshiisa. Bes waxa waaye stepka ugu dambeysa iyo sheegaya hilibka markuu bislaado filfil aa la keensadaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wehelkeena nolosha mar haddii uusan aragtiin maxaa soo weysan yahay? Jafo jafo waxa waaye raashin kariyo oo jafo isku bedelo waaye. Waxaa idin wadaa caawa challenge casho fudud ah oo aan rabo dad badan inaan qoorta u suro. Abo, qoorta haddii lagu suro maxaa mataqaanaa? Waxay lamid tahay luquntay kugu jirtaa, ina iska saartid oo iska bixisid waaye. Haddii samee weysna Allah ku arooriyo. Marka challenge-gaasa sameynaa oo casho fudud ah, waxaana rabaa inaan ku challenge gareeyo two face waaye. Faceka koowaad waxaa rabaa inaan ku challenge gareeyo lamaanayaasha oo kala kacsan oo ayagoo doonooyinka wata soo fariistaa markin oo YouTube-ka abo macaanka abaa macaanka is dhahayaan. Aan rabaa inaan ku challenge gareeyo iyo qaar ka mid a doobleyda, guddoomiyaha doobleyda ugu horeeyo ayagana waa rabaa. Walow aa maqlayo dareed cunuga Maraykanka loogu dhalay, laakiin haddana waxa waaye waa ku jiraa. Marka dadka hal iyo laba aan idin tiriyo. Waxaan ku hormarayaa lamaanayaasha. Lamaanayaasha waxaa challengegan qoorta u suran yahay, luqunta ugu jiraa oo ku khasban inay soo sameeyaan. Hadday soo sameynina jafo yaal waa la jafo, waa la fariisaya. Ani sheego, ani nin waa qaba. Waxaa ka bilaabaha, waxaa jiro nin oo weriye weyn oo weligiis raashin aan karinin oo Masar joogo, Cabdullaahi saaxib. Waxaa waaye quruxda qoyska Cabdalla waa soo sameynaya saaxib. Haddii oo Burco weriye ka eed, haddii Boosaas weriye ka eed, aday ku taala saaxib. Aan shaqa ma kulihi, waa kariyay kan. Waxa waaye abaay adinoo ku salaameye, khasab ee noo sameeye. Haddii kale wallahi fals waa leeya romantica jilos dhan waa ku dhamaatay, wax ma bari ninkaa lagu dhahaa, iska soo sameeye. Waxaa ku xijeysanaa oo kale challenge-ga dhan Samiye Maxamed. Horta maalmaha ma arkin asantoo galay corona ma ogan bis waa lagaa rabaa. Maxamed Samigey Qamar binti Amiir, waxa waaye adina waa ku jirtaa. Hadda ka hor doolsh sameeyeysa lii sheegay, kama ka bixi kartaa? Ah, danaan dhan ma jirta, ogaadaya hadda ogaada, danaana ma jirto iyo filimka waa la joojiyey iyo waxaa loo sheegay ma jirto. Hala fashilmo, hala cadee, la cadee maqlno. Sidoo kale waxaa rabaa inaa iidan ku xijeysto. Ii sheeg aboobo, dhac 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 dhac, boqor gambiska iyo gabare maayo. Boqor gambiska ku xijeyso abo, adiga gambiskaaga waa badan yahay, soo gambi wallahi bila hadda kahor waa ku gambi ani moog tahay, isaga soo gambi caadi waaye. Gabare maayo bartee ninka si wax loo kariyaay mistake away doontaa, adig ku taala. Sidoo kale aaway Cabdirasaaq saaxib? Waxaa ku weydiina adiga yaa kuu sheegay ani inaa reer waxa ah? Waxaas dhan iiga daran Muniiro kulaha Maxamed Saciid reer Shibis, reer Ceel oo Muddo ka war Shibis iyo Ceel oo Muddo loo degmay kala yihiin. Salli cala nabi. Adnana weligeed Kaaraan ma arkin ya adiga Xaaji Gaawo hadii lagaa soo xada adag ku taala dabaq Xaaji Gaawo. Aaway Cabdirasaaq saaxib? Hawsha kusoo cadkeeya oo lagu baahan yahay abo, xilliga lagu baahan yahay haddii meesha lagaaga baahan yahay maaweys, xilli lagu baahnayn aa meesha lagaaga baahnayn tegay. Hadda lagu rabaa marka ma lagu baray sida wax loo kariyaayo. Haa, hadduu soo galhe yagtagoa lamaanayaasha quruxda qoyska waa sheegay Team Raja Maxamed Qamar binti Amiir, waa sheegay boqorka gambiska arow yaa hilmaamo dadka hilmaamo yaraa lahaado akhi, gadaalaan iiga soo daraa. Okay, reer Iskaabulo, reer Iskaabulo, guddoomiyaha Iskaabulada ku xujeysanaa, laakiin wiilaa lagu dhalay la dhahayo Maraykanka. Saaxiibo CK abo majoogta le jigtaan dhaceys hawshan adina waa lagaa rabaa inaad soo geshid baashan. Wixii kaa maqan anaa kusoo diraa gacasan.
Unuk leeb isku heno tol iyo qaraabo. Okay, dhankaas dibadda CK waxaa arkay Amiir Sayid oo daraad push up kufaanaya. Waraa push up lama taqaana, waa kaa shakiye ya. Marka Xamar aad joognay, saaxiib, booti aa ogeyd in dee aan ku baraxtaa sida soortii cambuulada loo kariyo. Push up iyo shaygaa u wareegtay be. Maxaa walaalo, khudaartaada iyo raashinkaada iska soo gal. Alaabahan Amiir Sayid waa lagaa rabaa, adigana iyo soo fariisay reaction camal iyo sameeya. Maxamed Saciid wuxuu dhahay iga dalbadi, waxaasna ma jiro abo, waa sameeye, waa sameeye. Yaa kale dibadda, yaa kale dibadda mamsana Malaysia ima Malaysia guddoomiyaasha guddiga, guddoomiyaasha guddiga doobabka arrimaheena maxaa dhaharta kama gaarnay kariya abaa, kama gaarnay kariya. Sheekada saas waaye. Guddoomiyaasha guddiga waa kasoo baxa umaleynaa. Qaybta xaaslayaasha imaana oo Malaysia. Abo Munir muuf maamulasan la sameeyo maaha, wallah Ilaahay maqlaa, Ilaahay iga hadashiihaayo. Muuf ma aha abo, muuf ma la sameehooy. Alaabahan soo samee adiga markaa yeelaya dib soo samee weysma diriskiya taa waa ku ogaay. Markaas maxaa ku sameeya? Cadaya kugu dilaa, cada cada toori xitaa ma kula gaaraya. Guddoomiyaasha guddiga xaaslayaasha ku jira liicaat abo, hawsha kasoo cabee. Haddii kale soo gambi adan boqor gambiska camal guri cusub waa degi soo dhe, wallahi inaan kaa yeelayn wallah. Hawsha ala soo cabo. Sidoo kale yaa kale astaxaajo khaleeya saaxiibkee waa saa isku dhowna saaxiib makalifayno. Asad waa kaa khaleeya ogaaga, Asad waa kaa khaleeya, iska ogaa, waa kuu sheegu haya yani. Yaa kale saaxiibadee Axmed Marakh naga dhaaf, Axmed Marakh, Axmed Marakh naga dhaaf dee, ninkaas waaba kuukar weyn waa maalinta. Axmed Marakh raallaha walaala, wax anoo soo sameyn joog. Aawe Hunter iyo Fadil iyo maalmahan guriga ku dhex jiraana la dhahay iskaabul iskaabulan waaye yah famil ma abo mana soo xujeysaa. Maleeshiya wixii jooga dhalinyaro dhan oo soo sameyn karaan, haddii waa tiriya dho 50 aa gaaraysiin mogtahay, wixii challenge soo sameyn karaa soo raacaan. Hunter iyo Fadil iyo maxaa dhihi jiray Hanad iyo yaa kale, yaa waay aawe Kamaal iyo Nuruddin KL iyo aawe wiilasha dhan ha soo sameeyaan. Yaa dhiman katago wiilasha yaa dhiman? Ha waa hilmaamura wixii dhiman mala tiri kara. Maleeshi youtuberska aad u badan. Marka hadda shaqada galaa intaas waa ni sheegu, waa wixii sameyn rabo ma adag yahay mise waa fudud yahay ma ogi ila socda. Baa jiro aan la sheegin, urbaa jiro aan la qeexin, cashada caawa la karin doono dad badanay u taalaaye. Haye, waxaan caawa sameyn rabnaa sida hore idin kuu sheegay challenge, casho fudud ah. Waxayna noqonaysaa malawax malab. Warayaa adiga laba jeer ha hadlin, markaa jacayl jiraan ha hadlin, markaa challenge sameynayna ha hadlin, laba ja waaya kuu sheegi waya. Wallahi malawaxan ani malaba u bixiyey, mar horaa magac u bixiyey, malawax malabaa dheh. Sababta u dhahay intaa sameynaya idin kaga sheekeyn doonaa insha Allah. Iyo kalaan kalaa sameynayna oo iska fudud, sababtoo ah dadka ku xujaysta dhan waxaa waa dad oo ka imaadaya Madiina iyo Kaaraan iyo maxaa dhihi jiray Marki iyo waa fiicno kalaankalka iyo malawaxa leefo kuwa sheeg, kuwana waxaa u sheegta cambuule iyo waxaas. Marka waa iska fududeeyaa maadaama chef dhan oo ilaa iyo Masar ilaa iyo meelahaas dhan kasoo shaqeeyay dhanka cuntada ahay, hawsha waa iska fududeena. Marka alaabtana intaa soo dhigana, wixii karin wixii sameeyo khasida intaa khasana, wixii karina cookerkaas gudaha la galaa. Barnaamij oo waxaan rabay inaan sameeyo oo furan ah, laakiin waxaa is dhahay dadka qaarkiis maadaama dhalinyaro lalahay ama guri walba furan oolin ama wax noocaas is dhahay, waa ka wareegay. Marka wax cookerka lagu karinayo le aan sameynayna u diyaar garooba. Marka waa mahadsantihiin, hawshan ha socoto. Hadhowda markaa wax sameynaysa kamerada haddii xabadda ay ku saacido waa fahma aniga ogaaw. Waa bilaabataya alaabada intaasoo dhigana.
Waa soo dhigtay waxyaabaha boobsiisa saaraaraada ahaada si waqtiga oo idinkaga badanin. Malawaxan aan sameyn rabo waxaa malab ugu bixiyey, wuxuu waxaas dhan waxaa ku sameynaysaa 4 to 3 minute aas dhan ku sameynay malawaxa. That's why aan malab ugu bixiyey. Waxaana badanaa isticmaali jiray xilliga qaxi a isticmaali jiray badanaa. Waxiisi la isku daree shiikh aa siinaysaa, horaa ka sameysanaya. Waxaa waaye 3 minute asagana qaadana bas. Laakiin marka wuxuu adag yahay aa u sameynaysid, dad badan aa u sameynaysid oo adkaana, sababtoo ah maanta hore inaad kor taagnaad soo rabaa. Marka aad sameynaysid saddex baa sameysanaya yii hawsha oo isku dhamaatay. Markii la socdo qaabka u sameynaya. Laba xab ukun aan waxaa ku jabsanaa khalaatadan ama sblenderka saa u taqaanid ee dhexdiisa aan ku jabsanaa. Saa ujeediin, laba xab ukun aa ku jabsaday splenderka ama khalaatada dhexdiisa. Waxaan sameynayaa, waxaan ku darsanayaa wax yar oo caano ah, wax yar adi laba qaando ama hal qaando iyo bar camal oo caanaha ku daraa. Nooc geedkan aan idiin sheegay laba nooca loo sameeyaa. Nooc koowaad wuxuu yahay iyadoo aadan rabin inaad maraq iyo suugo iyo hilib waxba aad ku cunto oo aad rabtid in malawax macaan badan aad samaysatid, sokorta u badinaysaa iyo ukunta iyo burka u badan. Waxaa u badinaysaa sokorta iyo ukunta, sokorta iyo ukunta iyo caanaha u badsanaysaa. Maxaa kuu soo baxaa? Malawax shukulaato kugu soo baxaa. Ma u baahno wax suugo iyo maraq iyo kalaan kale iyo oodkac iyo wax inaad u samaysid ma u baahno. Laakiin haddii aad rabtid in aad maraq iyo suugo iyo waxaas ku cuntid, waxaa ka yareynaysaa sokorta, caanaha, intaas waa ka yareynaysaa. Marka inta waxaa ku shubta haddeer ukun iyo caano. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado burka. Burka intaan la gaarin sheeka idin sheegaa. Waxaa la sameeyaa, maadaama aan rabo inaan kalaankar u kariyo, waxaa sameynayaa sokora wax yar aan macno lahayn ku daraa. Cusbadana xoogaa waa loo baahan yahay iyada, maadaama loo baahan yahay inay dhelag u yeesho, laba far iyo suul bas. Mar kasto keep clean, gacanta iska dhaq. Haddaa waxay kasii macda shukuma markaa inta saaratid oo aa inta ka dhaqatid. Marka hadda marka waxaan idin sheegaa, laba nooc baa loo sameeyaa. Nooc koowaad waxaa waaya kan in wax yar biyo lagu shubo oo keligiis la shiido, kan in wax yar biyo lagu shubo oo keligiis la shiido, iyo in biyaha loo badiyo, burka iyo batarka iyo wax dhan lagu daro, hal mar la isku shiido. Laakiin annaga waxaa samaysanaynaa kan la kala shiidaayo si fiican uu iskaga galo. Batarkan aan idiin sheegay sababta ugu daraayo, waxaa ugu darayaa dhowda si uu igu noqdo si qurxan oo usoo baxa, taawadana markaa iga dhagayo markuu ku shiidan yahay iyo markaa geesaha uu aa ka gelgelis, ma fahamtid? Marka xoogaa batara inta ku bitinaa. Kistaana horta shiidanaa si uu iska dhexgalo si fiican. Kadib aan burka iyo wax dhan ku darayaa. Maxaa inta iga dansan hadaa iska dami. Ukun, caano iyo batarka, waxyar sokore, cusbo, waxaana intay ku jiraan. Hadda waxaa ka dhiman keliya burka waaye. Burka ku daraya, waa shiida, waa diyaarsan yahaa ku dhaha. Markaas muxuu rabaa? Dugoolow rabaa, ma fahanti?
Marka burka waa iska qiyaasanee. Haddaa rabtid geedka in waaweyn oo kugu soo baxo, waaweynaa ka dhiganee. Haddaa rabtid in uu kugu soo baxo khafiif yaroo macaana, aadaa u jilcinaya, ma fahantay? Burka intaasaa ku ekeysanaa dhac. Marka si aysan hoos iiga qabsanin geeda, waxaan ku darsanayaa pios. Okay, insha Allah waan ku gartay. Imaa marka qaybta shiiditaanka. Daawade, waan dhameeyey qaybta malawixii, waa diyaarsan yahay. Waxaa dhiman bas inaan dubo malawaxa. Maxaan ku samey rabaa? Marka kan waxaan ku gedisanayaa, weelaan ku gedisanayaa, waxaan dhigayaa qaybta cooking agtiis, karinta le hore ka sugaysid. Marka qaybta gudaha markaan u gudbayna, u diyaar garooba. Kanaa keensaday, waa ku shubanaa, waa diyaarsanaa. Malax duwo iyo agala iyo howlaheeda kale. Qaybta malawax saasuu ku dhamaaday, ma fahanteen? Abuu arag silo macay arag doolshi miyaa dhehe doolsh. Daawada, qaybta malawaxa diyaar waaye, duwoole u dhiman. Qaybta duwooga iyo qaybta kale ee oodkaca oo gudbaynaa, la socda. Waa keensaday taawadii aan ku duwi lahaa malawaxa iyo kii aan ku karsan lahaa kalaankalka hilibka. Marka sheekada dhan way fududahay. Intii intaa kala saaranaa, intii intaa kala saaranaa. Haddeer hilibkeygana waa kanaa, meel dheer ma iga jiro, waaba ii diyaarsanaaba. Hilibkeyga waa kaas. Marka waxaan sameynaa haddeer, waxaan jarjaranaa horta basalaa sii jarjaranaa inta aan malawax iyo wax ka gaaraya. Daawada, sidaad la socotay, waxaa ii diyaarsan malawixii inaan dubo. Marka qofkii gacan fudud hoosh wuu isku qaban karaa, qofkaan gacan fududeenna laba uu kala dhigi karaa. Hadda waxaa go-aan ku gaari inaan hilibka saarto oo markii aan dalaca iyo waxa dhan dhag aa ka dhigo, qaybta aan u gudbo maxaa la dhihi jiray, qaybta malawax sameynta. Sidaas la socda. Markaa ka baax basasha qaybta hore dhan adhoodi waxay ku noqonaya qofka intay uu istaagay ama maqaar camal ay noqonay. Qaybta hore dhan waa la iska furaano. Daawade, waxa waaye markaan waxaan rabaa inaan hilibka dalaco. Marka waxaan rabaa inaan hoosh bilaabo, waxaan rabaa in aan basasha ku bilaabo. Marka dabka udaar waa ka u yaray.
Saliid kushuboole la maroohaya, ma fahanti? Bismillah, inaa iska fur oo hal mar isaga shuba iiroonay maano. Bas dheh, idinka maxaa waaye? Ma waalantihiin? Maya, wad dheh. Bas, saliidda waa diyaarsan yahay, saan dheh. Marka haddeer basashaa ku shubaa, hilibkiisa dhac ku siinaa, wax yar oo dhanag ah kusii daraa, soo noqonayna waa idinkaga sheekeynaya. Haddeer iyo basasha isdiyaariya, yaa hunayaal, isdiyaariya. Fiir hortore waxaa la rabaa no basasha ko maxaa loogu bilaabaya? Dadka dhahan moogtahay carafta raashinka dhan ba haddii basal lagu bilaabay maba jiraayo. Majeedaa gabdhaha aad u jecel yihiin maqalka intaas. Ano dhibaniyaala wallaahi, kuwa badan oo dhib yaala single fatherada CK iyo Armani iyo wala Axmeeje. Axmeeje xataa waxaa single father ma weli, mala aroosin weli. Waxaa waaye wiil waa wiil. Basasha waxaa la rabaa inay soo carafto, ma fahamti? Hilibkayga hilibka maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Markuu saan camal yahay biyahaasaa la iska miiraa wax yar, laakiin oo badneeya. Kan markii soorta la oodayo malay ama laga soo bixiro. Walaa adiga iga tag meelahaas. Joog adi. Adi kaan adaa ku aqaana, anaa weliga fariisanin. Arag horta chef geedkiisa waa kaas. Hooyade, wallaahi bilaahi tallaah, maxay hilib noo karisay? Okay, marka hilibka markuu meeshaan maraayo, waxaa loo baahan yahay in cusbadiisa aad ku dartid, cusbadiisa inaad dhac ku siisid. Cusbadiisa in aad ku dartid aa loo baahan yahay. Tik waayo cusbada. Maji, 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 maji maceeye maji, ah, maji, maji, maji maceeye maji, ah, maji, maji, ah, maji maceeye maji. Enuf miya? Ha, George. Maji, maji. Haddii rabtid waa walaaqi kartaa, haddii rabtin habartay waxay dhihi jirtay markaasaan dhahdid waa iska dhaafee, asaga bii dhalaayo. Hooy waxaa dhahay soo bii ku dhalaa hooyadee, aniga bii ma ku shubine. Waxay tiri saan dheh, dabool, inuu bii dhalaayo anaa ku tusiyaayo. Marka idinkana waan i tusiyaa, ma fahanteen? Ka bax. Daawada iyo challengeryada kale, si bahasha aysan u dhadheeraanin oo loogu caajisin, waxaan rabaa malawaxa saa u sameynaya inaan idinka tuso hal xabo. Kanna biyaha dhaloogiisa sugoona wixii aad soo conclusion gareeno, bahasha oo ajaaja camal loo cunayo nii tuso. Hadda marka malawaxa idin tusaa, diyaar waaye. Marka meeshaa ka isticmaal lahay saliid, waxaa isticmaalaa butterkaana isticmaalaa, la socaya. Meeshaa saliid isticmaal lahay, butterkaa isticmaalaa. Kaala waree, adiga soo bax, maxaa ugu dhex reesha?
Butterka isticmaala, butterka waxaa isticmaala waa fahansantihiin maano. Meeshaa saliid ku shubi lahaa oo bahasha inay hoos ku dhigtaa kaga ilaalin lahaa, bedelkeed kanaa ku sameeyaa. Supariyaa kululaab adi adina gal daaqi haye. Markay bahasha saan kuu noqoto oo aad dareentay in howsha aad geli kartid, dabkaa la iska gaabiyaa. Hadda ka horna waa idin sheegay, dabkaa la iska gaabiyaa si bahasha ay kaaga guban, ma fahanti? Okay, shaqada markaa shaqooyinka isku qabatid badanaa saana isku soo korkorayaan. Haddeer fiiri, already tan aa biyi dhashay, mujadin, tan aa biyi dhashay already. Kaadi waa tana already biyi dhashay. Habartee biyaha sheegaysa biyahaas waaye. Aaway Team Rajo iyo quruxda qoyska Cabdullaahi adi Boosaas inay joogtaa malehaye ebo biyaha meesha ka imaada biyo sheegi kartaa. Marka saaxiibyaal, howshaa isku imaaday kan saan waaye. Waa usoo laabanaa, dabka u yareynaa, isagana waa usoo noqonaa. Marka xaba kana iga guban rababo oo xaalad ku xumaanaysa, xabadda ugu horeyso waa la qaboojistaa, ma fahanti? Koraa loo qaadaa. Daawada hadday kululaato mar saasaa la dhahaano. Marka diyaar waaye, kanaa saan usoo qaadanaya, ma fahanti? Arag waa mujeedaa oo baashaalo aa ku dhahay keligiis iska raaciso. Hal xabaa kusoo qaadee oo ku shubeeleyna, ma fahanti? Isla marka waa qabanay, saasaa dhehee isla marka, mujeedaa? Ka bax. Yacni waa diyaarsan yahaaba laga wadaabano. Haddaa rabtid butterka waa geesaha waa uga qaban kartaa, haddaad dareemtid inuu ku dhadhagaayo. Haddaad dareemin inuu ku dhadhagaayona, already kan ready, waa ready, ready. War war adiga inta joogno, geeskaas joog. Daawaday challenge waagi chefka ahay kan inta saan u qabto markan waa bah kasii jiray, laakiin hadda ma tabartay maaha, mafahanta? Waa duqoobi. Hadda caadiga u gedisahaa saaxib, hadda caadiga u gedisahaa. Abaa arag, wax noo soo baxo, arag, malab mu eko malab kan le lagaa rabaa, wax kale ma lagaa rabaa adino malawaxaas le lagaa rabaa. Already inta kale waa diyaarsiya, ma fahanti? Wixii kale caadi waay, waa halkaas xaba haddaa idin tusay, wixii kale tig waay. Marka geedka canjeera camal ha sameynin, marka ku shubtid kan leesaan kula dheh. Hadda kan markaa hadda deji rabo, kanaa already diyaar soo noqdo. Biyihii waxa waaye intaa ka fiirinay, ma fahanti? Saana dhehe ma sameys maxaa dhac taal adiga soo qabo. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Ya salaam, Allah yacizak. Aniga dadba dabeecaday leeyihiin, moogtahay. Aniga waxaan jeclahay gedigan inaan ka fiirsado geedka. Dadka kalena waxay jecel yihiin gediga kale inay ka fiirsadaan. Waani gediyaha diiratiino si ersheeg igu keenay, mafahanti? Ka bax baac. Allah yacizak wayudawil cumrak. Waa kana markii lagu cunaayo suugo, maraq ama hebelow, saas waa. Hadda kana iga guba rabo, hoosh saasaa ku wadaa, laakiin kan waa dansana daawaday, maadaama halka xab malawax ugu horeeya idin tusay, waa dansana. Qaybta kalaankalkaa galaa, kanna waa usoo noqonaa, anaa adhowda sameysanaya. Qaybta kalaankalka waxay ogeedeen hilibkii anoo sameeyey, ku daray cusbo, ku daray maaji, saliidi, biyo dhalaa dhahay. Biyihii waa idin weydiiyey, Cabdullaahi yaa weydiiyey, waxaa dhahay biyahan intoo ka imaaday? Yaa kaloo weydiiya siki abo, biyaha meesha ka imaada mataqaana? Ya mataqaana Kenya meesha ka imaada hadaa taqaan. Bataro iisug, adiga hadhow kuusoo noqonaa, hadda howl kalaa gal rabaa. Marka kana howsha u dhimanaa idin sheegaa. Kan horta carfiskiisa u dhiman iyo in waxa dhan shukulaatina achachina kusoo baxo. Marka waa qurxina hadeer, waa qurxina daawade. Little little bit le kan ha ka badaninaya, iska ilaaliya. Maxaa horta idin sheega, xabaaji walaashiis ba. Okay, adiga adi meelahaas joog. Inta imaa adi xabaaj kari iyo xabaaji dhudhuub walaale waa cumrad miya? Okay, kanna waa kaas. Kan xoogaha Waxa waaye waa isaga darsi kartaa, sababta mataqaanaa magaciisa igu dardar ku dhahay. Okay, kaale marka, kaale, welcome with here. Daawada ha la yaabin, dabka u gaabiyey, dabka haddaa u dheeray horo ka gursanaa. Marka waxaan rabay inaan idinka idinku tusiyo marka wax ku dardaraayo, kadib aan dabka u dheereeyo si isla markii oo hawada ugu cuno. Waxaan oo waxa ah waa daboolanaa markaan sida intaan ku daro oo ugu dhiimo, kadibna stepka ugu dambeeyey ee kalaankalka ayaan galahayaa. Laqdabo laqdabo anaa isku keenay, maxaa iigeeya inta iigooya ka badan. Hawshana waa isku sii socotay, adeerayaal. Muhiimadda ugu ballaaran waxaa waaye malawax markii diyaarsatidba in hilibka kalaankal kuusoo baxaayo uu yahay mid la cuni karo. Marka haddee saa marka hore idin sheegay, stepka ugu dambeeyey stepka ugu dambeeyey sokorta kaan ku shubtay. Kabax, kabax, kabax. Kan ugu dambeeyey waa markay waa iska dhamaystirnaa. Waryaa, inta waxaa ugu dhacdhacda adig intii joog adig. Yahe. Abo CK waayahay, kan intoo noo karaya kana kala tuuranayna howshiisa. Bes waxa waaye stepka ugu dambeysa idin sheegaya, hilibka markuu isbislaado filfil aa la keensadaa dhowr xabo. Waxa waaye enough waa xataa intaas enough waaye. Iyo tuun, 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 fiiq, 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 fiiq. Soo qabo. Aaway waagi hore chef ahaa jira tuunta ma arkino, iyadoo qolofkeed le xataa inaa soo qabto asaan dhihi jira, bam lee sii jiray, dhac oo kala dhaca oo kala furi jiray. No, hadda waa kaas, laakiin dhib ha u arkina, raal ahaada ani boobsiyaya. Hosha waa isku imaad, hosha waa isku imaad, hosha waa isku imaad. Hosha waa isku imaad, hosha waa isku imaad, hosha waa isku imaad. Aawahe kan hee. Marka kan qaandadan oo time ay ugu socdaraan lahaada ya, time ay ugu socdaraan lahaada, raal ahaada. Mada kala inay waa kaas. Biyaha xagga aad. Kuleel badana warkaada adi kan sii diyaari aawa kale kan adig sidaas sii ahaa waa kusoo noqonaya. Subkan aa sameyna, dhac dhac dhac. Arxun kabax, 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 kabax. Horyaa soo noqo. Alla sheefnima, sheefnima maxaa ii geeyey iyo challenge, sheefnima iyo challenge maxaa ii geeyey? Tabartee mawaana, tabartee maame. Kan ilaa biyo ku daray haysaa, wallahi bilahi tallahi. Yaa kaalsan dheh CK, wallahi bila dabkaas inasaas u qaban karin anaa u qabto wallahi. Waraa Munir qaaraa in la joogo malay meeshaan, laakiin wallahi way yaqaaniin Munir iyo ikhtar waa cidahooda moogtahay. Waxaa la dhahay aan ku dhahay cambuule iyo kalaan kale isku cunaan. Ani maa sameeyey, ma aamin weybe. Ka bax.
Sidaad iga har. Hawshaas ku dhamaata. Waa la cunaa, waa la quudaa, qaybta cunuga isku imaanayna. Marka hore lee ka cunaynaa, walaa anaga waxa daasanayna male. Challenge-ga socdo saaxib, si fiicanna loo soo sameeyo. Khiyaano qaran ayaa la sameyn iyo khiyaano daakhili. Waa mahadsantihiin. Qaybta cunooga iyo jafooga isugu ujeedaa la yiri waman zaraca xasada. Qof walba wuxuu samaystay waa leeyahay. Kan yaa samaystay? Ani. Yaa cunaya? Ani. Qof kale ma dhadhamiyaayo. Wallaahi yaa ku dhas uu macaan yahay. Horta kan meelaa dhiganaa, kan qofkii rabaa iska siina, waxaa laga yaaba.
Meelay والله أنا وعنا وعنا
Iska bax, iska bax, iska bax. Hey, fiiri ah, la hadalnaa kuwan. Camera socod.
Ismay ismay.
Saf gala waay, saf gala. Chefkaa sameeyey, chefka.
Horta ininka isi hal aan saxmakan keenay.
Hay.
Maxaa aroo saxan ma jiro. Saxanka wax weyn waayo. Dhig day please, wallahi bilis yaa bas saxanka, wallahi waa dhaaf ya, wallahi waa dhaaf. Adi maxaa rabtaa? Adina maxaa rabtaa? Kaal, kaal bas, please, kaal bas, waan isiyaan soo saf safkan soo gala.
أنا ugu horay.
Waxaa ku jira
Adi maxaa rabtaa? Adi ilmaha waa bakar.
Ugu horay.
Waa rabnaa.
Caraftiisa guriga usoo gal wallahi.
Ilaa wajigiisa.
أنا ugu horay.
Bas asaa kaa yaraa soo soo bas, istaag, bas istaag.
Waraa anaa la ilmaamaya, anaa la ilmaamaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Nin magaciisa dibi laalaa.
Ismay أنا إقبال.
Wariyaa idinkana ma naga leexdo. Aboobo, kan waa badii be. Ha, bax, soco. Marka kan waa badii saa markaa dhahda markino chef camal oo lalaabeeno sukuri hal xab intaa laga jaraa. Wallaahi bilaa waa laga jar. Fiir, naga dhaaf fooda adigaa cunugiriisa tee. Halka xabaa inta ku cunta intaa laga jaraa. Bes, jooji, taaban mar dambe ah. Aaw saxanka? Soy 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 soy.
Soy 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 soy.
Soy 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 soy. Aad waa weyn tahay no. Soy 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 soy, kan ziyaado waay.
Halka hal xaba. Si
Adi adi ma karsatay? Adi ma karsatay? Wallahi ma kusiiyaa hadaa fooda weys. Hay fooda.
Hal xaba cunti inta lego ana cunay.
Wallahi asna waa ku diidaa. Saxankaa keenso.
Waa kana saxanka.
Goy.
Inta ka gooy.
Ridwaan, naga dhaaf dheesh baaba, noo baxno. Yaa dhiman?
Aninkii waa kaasa.
Curidkayga waa kana, moogtahay.
Saxankii waa kaa laakiin.
Saxankaa kami ah kan kuu qorsho waa moogtahay. Ay boos hataa moogtahay. Un matid curidkayga.
Wallahi guriga soo caraf moogtaa.
Anaa balaya. Adna karios kan ziyaado waay.
Brother, lama xabo. Haddaa qaad lama xabo ku sheeg. Xoog ku jira ilmaha dhehaysaa aniga.
أنا حتى كيف.
Daawadayaal, joojiye, waa camera liugaado waa macsalaam.